Waa la waxaynayaa ka dhahayo. Ogaada, meel idima wada. Waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo. Lama kala tegayo, balaayo dhacaysana ma jirto. Wanaag iyo horumar iyo barwaaqo waaye waxaa soo socdaa. Yaan lagu cabsi gelinin Soomaaliga walaalka oo meel kastoo aad joogto, yaan lagu cabsi gelinin. Siyaasigana waxaad tidhaahdaa: dalkan maxaa ka damacsan tahay? Aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay? Itus dheh. Siyaasaddu waa intaas. Siyaasaddu waa wanaagga dalka iyo horumarka dalka in laga hadlo, laga doodo, la waxay, laakiin cabsi dadka in lagu abuuro oo cabsi lagu haysto suurtagal ma aha. Siyaasiga walaalkaa ah, saaxiibkaa ah, mas-uulka kaa ah maanta ama berri inuu mas-uul kaa noqdo raba, weydii, weydii su-aasha ah: maxaa ila rabtaa? Seed rabtaa inaan u noolaada berri? Soo ilan fardi keligiis ficnaa, qof keligeed ficnaa karta ma jiro, qabiil keligiis ficnaa kara ma jiro, degaan keligiis ficnaa kara ma jiro. Ma kala ficnaa karno. Waa wada ficnaanaynaa, waa wada noolaanaynaa ama waa wada dhibaataysnaanaynaa. War dalkan iyo dadkan maxaa ka damacsan tahay? Bal ra'yi waa rumoobay, ra'yigiisii riyadii waa rumowday iyo ma rumoobay waa hawl kale, waa hawl kale. Laakiin horta marka hore qofku waa inay u caddahay meesha u socdo. Laakiin maanta o dhan haddaan 2 saacna intuu sii socdo, 3 saacna xagga kale u socdo, berrina aan dhinacaas aado, maanta kale aan dhinac kale aado, suurtagal ma aha. Maanta wax fiican dadka inta u sheego, berri inaan haddana ka bedelo, wax kale u sheego, suurtagal ma aha. Dadku muslimiin waaye, cahdiga ay galaan, ballanta ay qaadaan waa inay fushaa, waa inay ku dadaalaan inay fusho. Haddii Ilaahay una qadarin, ma fulayso. Wax tabartaada ka xoog badan iyo awooddaada ka weyn hadday yimaadaanna, waa qadarta Rabbi lafteeda, ma fulayso. Laakiin adigu horta kow ma kuu caddahay meesha u socotid? Hadday kuu caddahay, dadka ma u sheegi kartaa? Ma dhihi kartaa: Soomaaliyay, aniga waddadaasaan idin wadaa, meeshaasaan idin wadaa, wanaaggaas meeshaas aa ku tilmaamanaan rabaa inaad tagtiin? Ma soo bandhigi kartaa? Ma dhihi kartaa? Kadibna ma muujin kartaa inaad meesha u socoto? Jihadii ma ujeedaa? Jihadan koonfuraan u socdaa inta tiraad, waqooyi ha aadin. Koonfuraan usii socdaa dadka inta tiraad, barwaaqadii xaggeeda jirta, haddeen waqooyi ha maxaa jiro? Haddaanan inta hadda aadan, adduunyada soo dumayso. Haddii kale meeshaydaan iska joogaya. War sawtaadna tiri waa safraynaayo, waa soconaayo, maxaan ku rahdaa, himiladaasaan leenahay, sawtaadna tiri maya. Haddii saas loo dhaqaaqo, waa cirka inta kasoo dumaayo, balaayaa dhacayso. Balaayo dhacaysana ma jirto. Balaayo waxay dhacay markaad meeshaada fadhido ood intana u socono, intana u socono, meeshaada fadhido. Bartiis yaqaan bar uma kororto, annaga ma dhihin, Soomaali horaa tiri. Bartiis yaqaan noqon mayno. Barta aan haysano naqaanana waa haysanaynaa, tan naga maqanna waa jirinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, rajo fiican oo la suurto geli karo oo sannado u baahan, wakti u baahan, walaalayaal, waa naga dhab. 100 sano maalintaan dowladaan nahay aan dhahayno, sheeganayno, meeshaan iyo meel u dhow inaan joogno ma aha. Mana gaari karno himiladaas qurxoon beesha haddaanan dhaqaaqin oo soconin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.